Kulanti wacan daawadayaal iyo dhegeystayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan la yeelan doono Dr. Cabdiraxmaan Axmed Nuur oo ku magac dheer Sulub, kana faallooda inta badan hogaamiyaha wanaagsan. Waraysiga waxaan ku qaabaadhigi doonaa ra-iisul wasaare nooceeya buu dalka Soomaaliya xilligan u baahan yahay. Dr. Cabdiraxmaan, kusoo dhawow ugu horeyn warbaahinta Daljir. Waxaad annaga iyo ummadaba noo iftiimisaa ra-iisul wasaaraha xilligan uu u baahan yahay dalka Soomaaliya.
Waan salaamayaa maaragtaa inta ay dhegaysanaysa, ay daawanaysa, waana ku mahadinayaa casumaadda ay soo casumeen, ii suurageliyeen inaan la hadlo dadweynaha Soomaaliyeed, Raadiyo Daljir. Ra-iisul wasaaraha aan u baahannahay waa mid nooceeya? Si kale haddaan u idhaahdo, sifooyinka laga doonayaa ama laga rabaa ra-iisul wasaaruhu inuu yeesho maxay yihiin? Qofka madaxda ah oo ra-iisul wasaaruhu ka mid yahay, sifooyinka laga rabo waa sifooyin markii la qaybinayo mar saddex baa loo qaybiyaa sifooyinka qofka madaxda ah. Marna afar baan ka dhigaynaa, marna waa ka badinaynaa, mar labaan ka dhigaynaa, mar labaan ka dhigaynaayo. Hogaaminta qofka hogaamiyaha, sifooyinka hogaamiyuhu leeyahay, kuwo abuurista oo Eebba siiyo qofka iyo kuwo la barto, kasbasho, barasho iyo khibrad lagu yeesho, intaba way leeyihiin. Waa labadaas. Haddaanu eegno marka tu u baahan yahay oo saddexda ah, waktigii lasoo dhaafay iyo waktigii lasoo dhaafay iyo hogaaminta nooca ay tahay oo loo baahnaa, waktiga maanta la joogo iyo hogaaminta loo baahan yahay, iyo waktiga mustaqbalka hogaamiyaha loo baahan yahay. Waxaa la rabaa inuu hogaamiyuhu isku darsado ama prime ministerku isku darsado, ra-iisul wasaaruhu, shalayna inuu yaqaano, maantana yaqaano waxa socda, berrina odorosi karo, garan karo waxa socda, si uu saddexdaas isugu qabto. Si haddii la fiiriyo marka markii khibradda loo dhaco qofka khibraddiisa, qofka madaxda ahi shalay maalan wuxuu lahaa khibrad, khibrad buu kasbaday, aqoon buu lahaa. Maantayba la joogo waxbuu ka anfacaya waxyaabahaas uu khibradda horey u lahaa. Waxaa jira wax soo socda oo hadduuna odorosin ama garan ama ku fakerin ama baran uuna kasii ambaqaadi karin oo meesha la rabo ummaddii u hogaamin karin. Haddaan soo yarayno sifooyinka hogaamiyaha, afar sifo waa muhim inuu leeyahay prime ministerku. Qodobka ugu horeeya waa inuu leeyahay hogaami waa daacad, waa inuu yahay lilaahi daacad ah, laqdabo, khayaano, dhagar, been, sir, qabyaalad, waxyaa sifooyinka xunxun waa inuu nadiif ka yahay. Labo, waa inuu aqoon u leeyahay Soomaalida waktiga aan joogno, caalamka waxaa ka dhacaya, dowladaha dariska ah, Afrika, adduunku waxaa ka dhacaya, qadiyadaha ka socda, waa inuu aqoon u leeyahay. Hogaaminta laftigeeda waa inuu aqoon u leeyahay. Waa inuu aqoon u leeyahay khilaafaadku markay dhacaan sida loo xalliyaa, khilaafaad xalintu, in la furdaamiyo mashaakilka iyo dhibaatooyinka iyo isqabqabsiga. Waa waxyaabo laga rabo inuu hogaamiyuhu aan prime minister leeyahay. Hadduu leeyahay, isaga iyo wasiiradu isqabsan mayaan. Hadduu leeyahay, isaga iyo madaxweynuhu isqabsan mayaan. Marka waa inuu khilaafka sida loo suuliyo, loo yareeyo, loo baabiyo waa inuu leeyahay.
Waa tahay. Haddaan ku laabano kal hore, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisii waxyaabaha aadka u dhibaateynaya waxaa ka mid ahaa khilaafaad soo kala dhexgalay isaga iyo ra-iisul wasaareyaal saddex ah oo mid walba wakhti kooban ula shaqeeyey. Khilaafaad xilligaas soo kala dhexgalay, muxuu ka baran karaa maanta arrintaa?
Horta wax wuu ka baran karaa, oo wuxuu ka baran karaa dib markuu ugu noqdo: hebel maxaa isku khilaafteen? Kow ama labo, muxuu mowqifkiisu muxuu ahaa kaas? Kaaga muxuu ahaa kaas? Xal ka fiican haddii tiiyo kaloo ku qabsato, xal ka fiican ma keeni kartaa, ma la imaan kartaa? Inuu ka fekero. La taliyaal fiicanna waa inuu madaxweynuhu leeyahay oo kuwo U sheega dhabta iyo waxaan sheegaya kuwo marba waxaa jira maala qof kula taliya inuu xoogaa kaa xishoodo markaad madax tahay oo ra'yigaa jeceshahay dhinaciisa isku buuso, isku badiyo, qaato, kugu raaco. Qofkaasi daacad ma aha. Marba inaan ku sheegaa, madaxweyne, anagoo ku ixtiraamaya, mudane madaxweyne, halkaas ilama toosna, sababta waxaasaa ka dhalan kara, saan ma yeelaan. Waxay isku khilaafeen hadduu u qoran yihiin, dib ugu noqon karaa, wuxuu odhan karaa: maxaa qofkaas kaaga saxsanaa? Maxaase adigu ku saxsanay? Hadday arrintaas kale ku qabsato, maxaan ka sameeyaa? Ma sidii oo kale aan maarata mooshinkeega ama shaqadaan ka qaadaa ama mooshin laga ka qaadaa? Ma la sixi karaa? Anigu waxaa odhan lahaa madaxweynaha, prime ministerka kow dheh, wasiiradu qabta laba dheh, baarlamaanka saddex dheh. Waxaasoo idil in loo furo koorsooyin leadership ah, hogaamineed, hogaan wanaag iyo hogaan raac, good leadership, good followership, hogaan wanaag iyo hogaan raacid wanaag loo furo, la barto cilmigaas. Dhaqankeena kuma jiro, qof kasta naftiisa iyo siday la tahay iyo buu u dhaqmaya. Kaa in la barto waxaa yaraanaya marka khilaafka aan cilmiga iyo caqliga iyo xigmadda salka ku hayn baa yaraanaya.
Ra-iisul wasaaruhu sida muuqata waxa uu dhex yaalaa Jubbaland iyo Puntland oo midkood uu ka imaanayo. Labada maamul midka ra-isul wasaaraha la siiya maahana midka kale. Sidee buu noqon karaa xiriirka u dhexeeya maamulkaas iyo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud?
Marmarka qaarkood waxaa jirta baqdin qofka madaxda uu baqayo, oo wuxuu ka baqayaa haddii aad saan samaysid dowlad goboleedkaasi xiriirkay kaa goynaysa ama kula shaqayn mayso maalan, ama maalan abaal bay kugu leedahay oo waxaasay kula soo qabatay, meesha ma timaadeen haddayna kula shaqaynayn, oo ugu abaalgudid qofay rabto. Anigu waxaan odhan lahaa haddii sifooyinka la qoro, madaxweynuhu qoro, uu ka rabo prime ministerka, dadka soo dalbaday ama dadka uu rabo saddexda qof oo ugu muhiimsan ugu horeeyana uu qorto, saddexdaas meesha dee ka yimaadeen la yiraahdo, dad la yiraahdo ka doorta iyadoon magac lahayn. Mid waxaan u bixinaynaa X, midna Y, midna Z ama Z. Waxaan leeyahay X sifooyinkaasuu leeyahay, Y sifooyinkaasuu leeyahay, Z sifooyinkaasuu leeyahay. Kee kala bixin? Waxa laga yaabaa in laga garto qofkuu yahay, sifooyinka laga garto barbar way dhacdaa.
Xilligan iyada ah madaxweynuhu isaga oo ka duulaya inuusan imaan khilaafkii kol hore isaga dowladdiisa hareeyey, ma samayn karaa inuu baarlamaanka xeer u qoro lagu dhimayo awoodda ra-iisul wasaaraha?
Hadda waktigan la joogo waa inuu magacaabaa. Haddii hadhow markii la yiraahdo la magacaabo, la yidhaahdo xeer kale ha la soo saaro, wuxuu u arkayaa in isaga loo dan leeyahay prime ministerkii cusbaa, oo wuxuu leeyahay maxaa kulmiyey dastuurka la bedelayo iyo anoo kursiga ku fadhiya, maxaa kulmiyey? Oo qofkii wuxuu u arkayaa subjective in isaga loo dan leeyahay, cariiqsi buu ka qaadaya. Laakiin in la yidhaahdo ma dhici kartaa awoodda prime ministerka in la dhimo, ma dhici kartaa? Ama la yidhaahdaba mustaqbalka madaxweynaha prime minister lahayn, sida dhulalka qaarkood isticmaalaan, madaxweyne ku-xigeen buu leeyahay, laakiin madaxweynaha wax walba maamulaya, madaxweyne ku-xigeen kale waa la shaqaynaya. Waxyaabahaas waxay keeni karaan, waa lagu xajiimoon karaa. Hadda anuu ii dalan yahay, anagu noo dalan yahay meesha imaanaysa. Laakiin way fiican tahay in muxuu ahaa wuxuu kala cad yihiin, awooduhu cad yihiin, awoodda la siinayo axad kastana ay go'an tahay. Xataa awoodda markii la xadido, la gooyo, daacadnima haddayan jirin, qofkii wuu ku tacadinaya oo waxa awooddii dastuurka u ogolayn ama sharci u ogolayn buu ku tillaabsanaya, ku dhaqaaqaya, samaynaya, ku fakeraya, olole ku samaynaya. In aan baranno xataa wixii aanu isku raacno wanaagsan inaan u hogaansanno xataa waa wax kale, wax ku hel ama wax ku waa. Innaga waxaa jirta Soomaalida aa isticmaal iska celi, iska dhici wax la yidhaahdo oo khalad ah, iska dhici, iska celi ha oo khalad ah. Waxa dagaal nima dhex yaallo, ra'yi baan dhex yaalla.
Dalna waa naga dhexeeya. Marka ra'yigay muuji, ra'yigay marka la muujiya, ra'yiga sida lagu gaaro go'aanka. Haddaa go'aanka leedahay adigu guddoomi, hadduu qof kale leeyahay go'aankiina u dah, haddaa tala sii ka talada wanaagsan sii, soo ma garan? Laakiin inay noqoto isqabqabsi iyo ishaysi iyo intaasoo maarata motion keen, ha midkaan ka takhallus, ha kan kale ka takhallus, iska celidaas inaan bedelno, aan wada shaqayna aan jirno. Waxaa jira sideed qodob baa jirta, sideed daawo oo madaxda Soomaalidu hadday cabto, sideeddaa daawo qaadato, waa fikradaya ay noqon karaan khilaafkoodu yaraan karo, aad u yaraan karo khilaafkoodu.
Intaasaan kusoo gabagabanaynaa waraysigii aan la yeelanaynay Dr. Sulub oo aan ku falanqeynaynay nooca ra-iisul wasaare ee aan xilligan u baahannahay, qaabka madaxweynuhu uu ku xulanayo, iyadoo la filayo maalmo kadib in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu magacaabo ra-iisul wasaaraha la shaqayn doona. Waa kaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga ah iyo waraysigaa naga ogolaatay, Dr. Sulub.
Idinkaa mudan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar la yahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.